Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay ee meesha uu wax marayo. Waa markaan ka hadlayna Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas, waa aragtaan, Araghchi, wuxuu mataqaanaa jooga Ruushka. Madaxweyne Putin buu la kulmay. Sidoo kale waxaan maqlay inuu la kulmay iyadana wasiiro ka socda dhanka iyadana China. Howlo ayaa soconayo. Haddaba maxaa dhex maray? Waan ka hadli doonaa haddii ay ba yirahdeen. Sidoo kale Qatar ay digniin ay u dirtay muwaadiniinta reer Mareykan ee ku sugan gudaha Qatar oo ay dhaheen guryihiina kama soo bixi kartaan ilaa iyo amar dambe. Taatu lamide Turkiga ayaa isna xalay u diray muwaadiniinta Mareykanka oo yiri waa in aad ka fogaataan. Weli Mareykanka u diray, Turkiga mahe. Mareykanka wuxuu u diray muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Turkiga, dadka aan shaqada ka helin safaaradaha iyo meelaha muhimka aan loo baahnayn inay ka fogaadaan goobaha dhibka ka taagan yahay, guryahoodana ay ku ekaadaan. Israel waxay bilowday xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta duqeymo lixaad leh. Goobaha ay duqeysay waxaa ka mid ah xabsi ay ciidanka kacaanka ee ku xireen dad siyaasiyiin ah. Haddaba maxaa loo beegsaday? Waan falanqeyn doonaa isagana. Xaaladdu ceerka isku shareertay haddana dhanka diblomaasiyadda in loo leexdaa moodaa. Dadku waxay isweydiinayaan, war Iiraan ilaa iyo hadda markii loo fiiriyo duqeymaha iyo waxa ay wadama ogyihiin, aargoosiga la filayay aawe? Isugu waaye. Waayo Iiraan waxay aragtaa waxa soo gaaray inuu yahay wax aad u sakhiran. Saa daraadeed marka aargoosigeydii waa soo socda, in la sugi waaye. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, tani markii Maraykan isku daandaansaday Iiraan, dagaalkan uu si toosa ugu soo biiray, markiiba waxaa soo wajahday cabsi xoogan, cabsi aada u xoogan. Diyaarad saaka soo kacday ee leedahay Israa'iil oo ku socotay mataqaanaa garoonkooda dib baa loo celiyey. Waxaa la yidhi waxaaba ka taagnaan la-nahayba gantaalada Iiraan ka imaanayo, joojiya. Dib baa loo dhigay. Shalayna Qatar iyo Imaaraadka aysan saas oo kale mataqaana duulimaadyadii dib baa loo dhigay. Maraykanka digniine ayuu u diraa dadkiisii joogay Bariga Dhexe, waddan kastaba ka fogaadaay, ka cararaay, ha istaagina meeshaas. Cabaad baa afka furtay. Qatar iyada maanta digniin bay soo saartay. Waxay la hadashay muwaadiniinta Maraykanka oo ay tiri ilaa iyo amar dambe qof kastoo Amerikaan ah ha ku jira mataqaana gurigiisa, yuusan ka soo bixin, waayo waa laidin dhibaateyn karaa, dhib baa laidin gaarsiin karaa, annagana damiin idinkama noqonayno. Saa daraadeed guryihiina iska jooga, ha soo bixina. Maxaa dhacay marka? Waxay dareensan yihiin in Iiraan ay tallaabo qaadi doonto. Tallaabada ay qaadi doontana wadamo badan oo Khaliijka ka mida inay saameyn doonto, oo wadamadaas laftooda inay ku beegsan doonaan muwaadiniin Amerikaan ah iyo British ah ama Faransiis ah, dhammaantoodba waxay noqdaanba dowlad kasta oo garab u ah Israa'iil inay beegsan doonaan dadkeeda iyadana. Saa daraadeed marka waa sababta ay u leeyihiin guryihiina jooga, dhaqdhaqaaqa yareeya. Maraykanka xalokii digniinsa soo saaray Turkiga uu ku yiri muwaadiniinta Maraykanka ee Turkiga ku sugan ee aan shaqo aan ka haynin adag si safaarada aan ka shaqeynaynin waa inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa oo ay guryahooda ku ekaadaan. Marka Maraykan xagna waa la cabsanaya, xagna waxaa la daandaansan, daandaansina lama daynayo iyo weerar iyo in mataqaan la hanjabo. Hadda waa la cabsan oo muwaadiniintiisa uu cabsanaya. Labadaas inuu kala daayo yaa fiicnaan lahayd. Waxaa ka socda Ruushka dhaqdhaqaaq siyaasadeed xooggan. Weliba ninkii haa Cabaas, madaxweyne muxuu ahaa, wasaaraha aan dhehe, wasiirka arrimaha dibadda ee Iran, Ruushku tegay, wuxuu la kulmay Putin, wax badan bay isla soo hadal qaadeen. Sidoo kale China laftiisa qayb ka baa la yiri mataqaana kulankan, oo la yiri war dagaalkan waad aragtaan qaabka u socdo iyo meesha u jihaystay, maxaan ka dhigi karnaa, maxaan samayn karnaa, maxaa awoodeenna ah? Waa dad saaxiibo ah wey.
Putin markuu maalin hadlay wuxuu yidhi annagii Iiraan waxay saaxiibaan nahay, cid isu kala diri kartana mataqaanaa ma lahan. Cadowga Iiraan waa cadowga Ruushka, Ruushka cadowgiisa waa cadowga Iiraan. Saa daraadeed marka annaga garab iyo gaashaan baa u nahay xilli walba. Waa sababta marka looga shakiyey xitaa gantaalada Iiraan ay adeegsanaysa kuwa ka mid laleeyahay mataqaana Ruushka ayaa laga keenay, waayo gantaaladan gantaalo ay Iiraan samaysan karta ma ahan iyo mataqaana ku doodayeen maalmihii u dambeeyeyba. Marka kulamada halkaa ka soconaya qarsoodiga ah ee dhex maraya waxay jawaab u noqon doonaan Maraykanka howlgalkii uu sameeyey, jawaabtiisa la falanqeynaya. Saynis yahano badan oo Ruushka u dhashay baa mataqaana yaa jooga muxuu ahaa Tehraan oo hubka nuclearka qayb ka sameeya bacriminta, isla markaasna xitaa in wax ku gaaray dhici karta qaarkoodba. Saa daraaddeed marka Ruushka si toosa inuu usoo galo ayuu doonayaa. China inta badan dhaqaalu fiirsadaa, laakiin si dadban isagana inuu usoo galo ayay u badan tahay. Nidaam difaaceedkii Israel waxaa la yidhi waa wuxuu noqday howlgab, waxa ma qaban kara. Dadkii iyagoo mataqaanaa iska joog guryahooda oo xitaa dhulka salkiisa ku jiro unbuu ku habsanayaa mataqaanaa gantaaladii la tuurayay. Dadku waxay isweydiinayaan marka, ama ina weydaan inta badan, war baryahan ma aragna gantaaladii dhanka Israel ku dhici jiray aaway? Gantaaladii horta way ka dareen, laakiin Israel wax badan bay xakamaysay. Waxay diiday warbaahinta caalamka u diiday inay toos u tabiyaan meelaha mataqaanaa dhibaatada gaartay. Markii Aljazeera laga reebo, Aljazeera mataqaanaa iyada satellite-ka mataqaanaa waa shaqeeya, way duubataa, way lacag ku bixisaa Israel, nin kastana mataqaanaa waa ogyahay. Marka awal shacabkaa duubi jiray oo ciidankaa duubayo, cid kastaa duubaysay, baraha bulshada lasoo gelinayay. Hadda marka sidii hore way yar xakameeyeen. Xitaa muwaadiniinta Israel waxaa lagu amray inaysan daawan karin Aljazeera, waayo waxay dhaheen buunbuunin iyo waxay sameynayaan bay dhaheen, bahdilaad bay nagu sameynayaan. Saa daraad marka inaad daawataan lama baahno, cid kasta oo Israa'iili ah oo daawatana hana loo soo sheego, tilaaba ka qaadayna bay leeyihiin. Marka xaalad adag baa yaa taagan, xaaladana marka dambeysa way kasii dareysaa. Ilaa hadda wax waan waan ah oo toos oo socota mataqaanaa ma lahan. Nin kasta awoodiisa iyo hub uruursi ayaa mataqaanaa yaa la wadaa. Xaaladuhuna halkaas ayay mataqaanaa marayaan. Wixii xoog insha Allah kasoo kordho halkan ka daawan doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.